Dalxiiska Puntland waxa uu fursad weyn u yahay kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo soo bandhigidda hiddaha iyo dhaqanka oo ay qani ku tahay Puntland. Inkastoo ay jiraan caqabado yaryar oo ku hareereysan, haddana maamulka Puntland ayaa dadaalo ku bixinaya horumarinta kaabayaasha dalxiiska, suuqgeynta iyo sidoo kale xoojinta amniga goobaha dalxiiska iyo sidoo kale meelaha aasaarta ama taariikhiga ah. Wareysigan waxaa maanta aan xoogga ku saari doonaa aasaarta ama goobaha taariikhiga ah ee deegaanada Puntland ku yaala iyo sidoo kale caqabadaha iyo fursadaha ee meelaha dalxiiska ah ee alla ku manaystay Puntland. Waxaa marti ugu ah agaasimaha horumarinta waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Puntland, agaasime Kayse Yuusuf Aadan. Kusoo dhawow Milgo Media marka hore.
Xasan, waa dhowahay, waana mahadsan tahay casumaadda aad ii samayseen iyo sida ay qaabisheen, waa idinkaga mahad celinaya.
U nimaano qaybtii dalxiiska. Sidaa halkan ku hayno, buug ayaa ka sameyseen dalxiiska Puntland oo ugu magac darteen Hagaha Dalxiiska Puntland. Buuggan haddii aa noo soo koobtay nuxurkiisa.
Marka Xasan, waxaan rabaa meelaha ilaa iyo hadda taariikhda waxaan taariikh hore iyo taariikh dhexe iyo waxay isugu jirtaa iyo taariikh macaasira ama taariikh yani dambe oo modern history ama yani aathaarahoodii bay isugu jiraan. Gobol gobol baan marka buugga u kala saaraya. Mathalan hadda gobolkan Nugaal oo kale haddaan aragno, Xundhurgaal magaalo qadiim ah wey. Gaal Jabay waa raad, waa Daraawiish, raad Daraawiisheed. Iningaab raad Daraawiisheed. Keliyaxeed waa raad Daraawiisheed. Bilcil Daraawiish. Dalabshaan waa Daraawiish. Kalisdaaraale waa Daraawiish. Waa inta Daraawiish ay ka degtay, moogta. Markaan ku leeyahay taariikhda mucaasirada, moogta. Biyo Xaraar waa Daraawiish, yani Xabgaal waa Daraawiish. Xananley magaalo waxa wey iyana duugantay, magaalo aasan oo maalin dhaweyd Siciid Shidaad uu kusoo bandhigayay BDRC. Xananley waa magaaladaas weya, gobolka Nugaal bay ku taallaa. Rawax Gaajo waa iyaduna waxay ahayd talis ciidan bay ahayd oo maarata isla Daraawiisha. Buqdheer sidoo kale taalooyin iyo xabaala ku yaala. Taalooyinka dadku waxyaa marar badan waxa la isweydiiyaa taalooyinka, moogta. Dad badan oo isweydiinaya taalooyinka waan aragnay, moogta. Mathalan yaa taaladan sameeyey iyo yaa waxeeyey iyo taalooyinkan taalatiiriyaad marar badan yani dad isweydiinaya maxay yihiin taalatiriyaad, moogta. Marka halkan inaan uga faa'iideysto, taalatiriyaad maxay yihiin? Taalatiriyaad yani culamada, culamaa aathaar, culamaa taariikh ama mu'arikhiinta ama taarikh yaqaanadu qolba dhinac meel bay ku dhufatay, moogta. Kuwa waxay yidhaahdaan xabaalana way jiraan. Anagu hadda xabaalo badan baan 2015-kii kusoo aragnay safar aan ku aadnay Raas Gordefo. Xabaalo waaweyn oo 10 mitir 5 mitir ah oo maaragtay xabaala tiiriyaad jira, moogta. Marka taalatiriyaadkuna waa taalooyin dhaadheer, dhagaxaan yani saa isu sursuran, iska gashan, moogta, saa isuga gashan dhagaxaantaas. Marka kenstone baa loo yaqaanaa sida kale hadii loo yaqaano. Greegiina waxay u yaqaaneen yani troglodyte, oo ah yani dadyow hore oo dadkii waagii dhagaxa waagii la isticmaali jiray inay dhisteen oo ku noolaayeen oo maarata ay hoy u ahayd. Laakiin dadka qaar waxay yidhahdaan xabaalatiriyaadu ma ahayn xabaalatiriyaad ma ahayn, laakiin waxay ahayd xabaalba ma aha, waxay ahayd bakaarta. Waxaa loo yaqaana bakaarta, mataqaan koonfurta yani waxaa jirtaa meel baa la faagayaa, badarka sanadkaa soo go'ay baa lagu shubaya, moogta. Marka waa kayd bay bakhaar Loo qodo, god loo qodo, jiingada la saaro, bakaar baa la yidhahda, moogta.
loo gado, loo qodo.
Bakaartaas bay ahayd bay qabaan culamada qaarkood. Qaarna waxay qabaan maya, ma aha, waxa weeye xabaalo weeye. Waxa intaa la ekeysiiyey baa la isweydiiyey marka sababta ay intaan ula egyihiin taalatiriyaadkana intaan ula egyihiin. Gobolka Sanaag waa ka buuxaan, gobolka Raas Casayr waa ka buuxaan, gobolka Bari waa ka buuxaan, meel kasta waa ka buuxaan. Buuro aadan fuuli karin bay dhakadooda ku yaalaan. Marka mararka qaar culamada qaar waxay aaminsan yihiin qowm Caad oo kale mathalan in maarata ay ahaayeenba dadkii yani waxaan dhisay, aysan ka ahayn weliba maaragtay, maadaama qowm Caad Ay dhulkii Ilaahay uu ku sheegay ay ahayd Yemen, mandiqadan mandiqad Axqaaf la yihahdo ay deganaayeen. Marka waa tan Ilaahay suurad uu ku leeyahay "Ata'munuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun", yani meel kasta oo dheer ama maaragtay ma si dheel dheel ah oo maarata cabath miyaad isaga dhisaysaan? Waa iska dhisi jireen, macnaha xoogooda iyo awoodooda isay u muujiyaan. Dad waaweyn bay ahaayeen oo camaaliqa, camaaliqa, dad waaweyn ah. Ilaa Nuux laga soo bilaabo ilaa iyo maaragtay Thamuud, dad camaaliqa bay ahaayeen waaweyn. Marka ma waxaad u dhisaysa sidaas oo kale? Marka dadku waxaa la aaminsan yahay markaad fiiriso yani aayadda Qur-aanka oo Ilaahay yani suuraddaas inuu ku sheegay iyo sida ay wuxuu u dhisan yihiin markaad aragto, yani culimmadu waxay u badisaa inay ahaayeen qowm Caad inay dhiseen, maogta taalatiriyaadka. Waayo taaladu taalooyin waxaa jira natural ah oo yani taagan laakiin concrete ah, waa concrete yani adag, laakiin kuwan waxa weeye dhagax dhagax la dabamariyey oo samadaas lagu tolay de.
Cajiib. Haye.
Marka Boqdheer, Dacarey oo Daraawiish, Dhareer Gaal waa Daraawiish, Laaswarwar, Higla Fardood, waxaas dhan waa Daraawiishtii meelahay degi jireen. Naar, Gacal Guule, Gelingaale. Gelingaale waa meesha sayidku uu deganaa markii Ayl uu maaragtay u qaxay oo Ayl degay. Daawad markii la dhisay, Galingaale kor bay ku taallaa. Inta badan hadda sartii sar baa ku ooli jirdhay, sartii way duntay oo roob iyo baad maaragtay dumay. Marka meeshaas waxaan usoo qaadanaynaa waa meesha uu ku qaabilay waaligii Talyaanigu usoo diray sayidka uu usoo diray, loo oran jiray Bastelos. Bastelos yani wuxuu kasoo degay marsadan la yiraahdo Ilig. Ilig marsay leedahay, marsadaasuu kasoo degay, Gelingaale ugu yimid. Gelingaale marka laftigeedu waa meel taariikha, taariikhi bay leedahay, aathaar bay leedahay. Marka sayidka gacantuu usoo taagay, ma salaamin, maogta. Markii uu tegeyna, sida aan maaragtay dad badan aan ka maqlay ama laygu sheegay, markii uu tegeyna laba saddex maaragtay darwiish baa intay ciid bataaxa oo nadiif ah soo qaada la yidhi, yaa raadkiisa ku shuba la yidhi, mogta. Markii la weydiiyey sayid, maxaad ka wadaa ninkan raadkiisa aada
U duugtay?
U tirtiraysaa? Macnaha aad yiri dhulku waa dhul Islaam, waana dhul Daahir ah, isna waa gaal dooroweyne ah, macnaha dooroweynaha waa garanaysaa.
Aad iyo
Marka saas dhulku waa daahir buu leeyahay, waa dahaaray ka ahayd, moogtahay. Waana moogtahay, waana mar wuxuu kala hadlayay electricity. Waa aragtay soma electricity, yani heshiiskii in asagana la nabadgeliyo, boqortooyooyinkii dhinacyada ka hegay iyo maarata iyo ama Ingiriiskii Talyaanigiina ay maarata la heshiiyaan. Sidoo kale Gabac baa jirta oo waxa ku taalla sida Tandaawad oo kale baa ku taalla. Labaa ku yaalla, midna qarka dushiisa waa Daar Ilaalo, midna Dhextaal baa la yihahdaa, waxay ku taallaa togay ku taallaa. Ilig Daldalo waa la yaqaanaa. Mathalan Taleex oo kale silsilad waxay ahayd, waa silsiladan aragtay oo maaragtay yani ka kooban meeshii cunada loo dhigayay, meeshii xoolaha lagu xareynayay iyo maogtahay nimanka loo yaqaano muqadimiinta. Toddobada qubi waad aragteen. Daaracad waa Sool isagana. Macnaha buuggan waxaan xilli waxaan qornay aysan tensions waxaan aysan jirin baan qornay, marka saasay noo xisaabsanayd. Dalyare waa sidoo kale isna wuxuu ku yaalaa Sool buu ku yaalaa. Baacdheer waa Laascaanood, meeshii lalahaa taaladii sayidka baa la marinaya nimankii dagaalka maanta joogay. Waa qalcaddan ahayd, qalcad bay ahayd Baacdheer. Ninkii baylaha mooday Baacdheer jigra bay boodka loola jiifa, sayidku waatuu lahaa moota. Qalcad kasta oo sayidku u dhisay yani wegle wax la yidhaahdo ama yani erayo noocaas u isticmaali jiray. Haddaan jiq ka siiyo jiidali halkuu kufri joogsan doonaa kale, Ayloo kale, maandhow daarba maandhow darbaan kuu dhisay, dibadda ha u boodin, maandhow ayliyo inay ka gelin gaalku soo doontay, ma og tahay. Dhowraha waa dhowre, dhowruhu Ayax dhowre oo kale maalan, soo abwaan ma ahayn? Yani dadku wax kale dhowraha wax kale u qabaan. Dhowruhu wuxuu ahaa dhowre, waa ilaaliye, moogta. Daarahaas bay caan ku ahaayeen dhowrayaashu, daarahaas oo kale.
Nugaashan waa joogay oo waxaan kusoo arkay maalin laweyd deegaanka la yidhaahdo Kaliyaxeeb.
Ha, dhowraa jooga.
Waa kusoo arkay dhowraha iyo waxaa kusoo arkay taalooyinkii sayidka, taariikhdiisi, raadkiisa.
Absolutely, waka. Marka dhowruhu wuxuu ahaa ilaaliyo ahaa. Marka Ayax Dhowre aabihiisa wuxuu ahaa dhowre oo taalo macnaha qalcad Daraawiishta ka mid ahaa. Gabayadiisina qaar baa ku jiraba. Marka boolaha xargaga waa naqaanaa. Godod, yani god xardhan baa jira oo la yiraahdo God Aalo oo maaragtay halkan meela ku yaala. Waxaa jira Maduunaha oo ay magaalo duugantay ah, garanaysaa. Mathalan waxaa kaloo jira Xubeera. Waa taqaanaa Xubeera, waa dooxa weyn, laakiin sida la ii sheegay, ma hubo, waxaa lagu yiri Baran magaalada la yihahdo meeshii marka hore laga soo raray bay ahayd. Baran duufaan baa la tagtay. Markii hore Xubeera bay ahayd magaaladu ay ku taalay oo dadku deganaa. Duufaan baa marka dadkii meesha la kala tagtay. Marka waa lasoo raray magaalada. Hadda meesha Baran la yihahdo magaala laga dhigay, waa la dhagax dhigay, waa sida la Awal waxay ahayd magaalo meel la degan yahay.
Awal waxay ahayd?
Xubeera waa meel caan.
Xubeera la oran jiray.
Xubeera waa dooxada ka hooseysa Baran, maogtahay, oo qeybta raacinta bay raacsan tahay. Kur Ilaalo iyaduna Baran bay ku taallaa. Qacablehe waxaa la sheegaa yani xabaalo qadiima inay yihiin. Ma naqaan wax ku aasan, laakiin qaar waxay yidhaahdaan waxaa ku aasan gaal, nimanka gaala la ohan jiray, Oromadii gaalada la ohan jiray, dhulka joogi jirtay mar oo lagala diriray oo laga riixay. Qaar waxay yidhahdaan odaga Hartiyaabaa ku aasan, oo qoloba waxbay sheegtaa. Guriga Arraweel oo kale maalan, oo asna waxaa lagu sheegaa, inkastoo Araweelo guryaha guri meelaheeda meelo badan lagu sheegay. Waxaan tegey Caluula, guri la yiri waa guriga Araweela la tusay, na la tusay, mogta. Ceelaayo waa lagu sheegaa. Meesha la yihahdo Berbera iyo dhulkan waa lagu sheegay. Ethiopia.
Araweelo qof taariikh ku lahayd bay ahayd deegaanada Soomaalida, oo gabayada xataa lagu sheegay idaajaa, gabayo badan buu kaga hadlay.
Oo ay ka mid ahaayeen?
In xataa ay ka mid ahaayeen in ragga xataa ay cadaadin jirtay.
Cadaadin jirtay, laakiin waa sheeko yani aan fiction ah bay u badan tahay. Laakiin waxaa lala xiriiriyaa, Xasan, intaan kaa dhex galo, waxaa lala xiriiriyaa, sina way isu keenayaan haddii la fiiriyo, waxaa lala xiriiriyaa boqoradii la oran jiray Bilqiis, Queen Sheba, oo Yeman yani boqortooyadeedu ay ka dhisnayd, moogta. Qur-aankana dee Ilaahay ku sheegay oo maaragtay Queen Bilqiis oo Nebi Suleyman alayh salaam markii la kulmaysay, yani halkaas markay degeen, waxay deganaayeen Yeman bay deganaayeenoo waa yani annaga mar kastaba Yeman xadaaradii timaadaa waxbaa naga soo gaari jiray, moogta.
Saameyn bay nagu leedahay.
Saameyn bay nagu lahayd, ha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa suuragal ah marka in waana lasoo bandhigay hadda Mahad Jabiyo oo kale, waa inaad aragtay ma aqaano, yani waxa loo yaqaan archaeological fractions oo uu soo bandhigay oo uu leeyahay reer boqortooyada reer Saba ayaa ka tagtay, maogtahay, oo qoraalle ku qoran yihiin kuwii Cibraaniyada ah yah ay ku qoran yihiin. Marka Arawelo iyo waxaa xiriirka looga dhexaysiinayaa Itoobiyaanku say u sheegtaan anagu u sheegnaa. Itoobiyaanka Araweelo way sheegtaan, maogtahay. Halkan Saba waa lagu sheegay oo waxaa raadad baa lagaga arkay Bilqiis. Muxuu ahaa meesha la yiraahdo de Aqsum, boqortooyada Aqsumna waa lagu sheegaa. Eritrea way sheegataa, Jabuuti waa lagu sheegaa. Waa inta Araweelo lagu sheego o dhan ayadana waa lagu sheegaa. Marka labadaas magac xiriirkaas kulley waxbaa ka dhexeeya, laakiin wax badan lagama oga. Taariikhahaas waxay u baahan yihiin aada loo baaro, si qoto dheer bay u baahan yihiin. Waayahay, marka xasawyada oo ayaguna godad wax xardhan baa jira, wax ku xardhan yihiin, geelal baa ku xardhan. Sida hadda geel ku qoran oo kale, geel ku qoran Mar baan article ka sameeyey, Xiroon aan aragtay in kale. Geel ku qoran waxay ku taallaa Highland bay ku taallaa, waa meel geel baa ku qoran, banaan bayna ku taallaa, meel banaan bay ku taallaa oo baran 10 kilomitr meelahaas oo jirta. Marka xabaal ambiyaad oo meesha u sareysa Guri Cal, Guri Cal waxa weeyaan waa Caluula iyo mar dusha ka sareysa baa Guri Cal la yihahda. Xogaad dusheeda wey xabaala ambiyaad, meeshaasaa la yihahdaa. Inaan Nuux meel la yihahda jirta iyaduna oo dadku qaar yani magacyada waa la sheeg sheegaya, laakiin dadkii way kuu sheegay, laakiin cilmi aqoon ahaan ma kuugu sheegayaan, aqoon ahaan maku, waayo dee baaritaankii ay ku samayn lahaayeen baan jirin. Baan jirin, ha. Raadraac baan jirin mogta. Yamuudaan baa jirta oo iyadana yani xabaalo iyo ceelal mogta, reer Caad mathalan, saas oo kale, saasa noo qoran, reer Caad inay ahaayeen mogta.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.